Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey in 9-ka bishan uu furmi doono kala fadhigii lixaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaa warkan soo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa degdeg isugu yeeray xildhibaanada Golaha Shacabka si ay uga qayb galaan furitaanka kala fadhiga lixaad ee golahaasi. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska Gudoomiye Mursal ayaa lagu sheegay in kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka uu furmi doono maalinta Arbacada oo ku beegan 9-ka bishan Oktoobar, waxaana xildhibaanada laga codsaday in ay dalka kusoo galaan ugu dambeyn 7-da Oktoobar oo ku beegan Isniinta soo socota, sida uu sheegay xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariim Buux.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka akhriyayaa ogeysiis ku saabsan wargelinta furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole, Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waxaa lagu wargelinayaa in furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole loo qorsheeyey in la furo 9-ka Oktoobar oo ku beegin maalinimo Arbaco ah. Sidaa daraaddeed waxaa dhammaan xildhibaanada golaha labada goloba laga codsanayaa inay dalka soo galaan ugu dambeyn 7-da Oktoobar, diyaarna u noqdaan xilgudashada uga beegan kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka.
Xildhibaanada baarlamaanka oo la fasaxay bishii toddobaad ee sanadkan ayaa furitaanka kala fadhigooda lixaad waxa uu imaanayaa xilli dalku uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.